Xabsiga ugu halista badan ee ku yaalla dalka Maraykanka waxaa ku hareeraysan masas iyo yaxaasyo tiro badan. Waxa uu qaadaa 5,000 oo maxaabiis ah. Midkood haddii uu isku dayo in uu xabsiga ka baxsado, waxa uu khatar ugu jiraa in ay dilaan masaska iyo yaxaasyada ku nool deegaanka dabiiciga ah ee uu xabsigani ku yaalla. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in haddii maxaabiista ay isku dayaan qaarkood in xabsiga ay ka baxsadaan, in ay u baahan yihiin in ay bartaan orodka goysgoysmada si ay uga badbaadaan masaska iyo yaxaasyada halkaani ku nool. Waxaad dareemi kartaa khatarta uu leeyahay xabsigan iyo sida uu u adag yahay in bani'aadam lagu xiro. Dadka Ameerikaanka ah ee ku nool deegaankaasi ayaa si weyn uga falceliyey dhismaha xabsigan, waxa ayna ka muujiyeen walaac aad u xooggan. Siyaasiyiin iyo khubaro kale oo deegaanka ah ayaa iyaguna ka hadlay. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee uu muuqaalkeena ku soo gaara, waxaan kaa codsanaynaa in aad nagu soo biirto oo aad noo saarto janaalkeena subscribe si aan u gaarno 10,000 oo subscribe. Xabsiga loogu magacdaray Alligator Alcatraz ee dhowaan laga furay gobolka Florida, gaar ahaan Everglades, waxa uu noqday xabsiga ugu cabsida badan guud ahaan Maraykanka. Sidoo kalena waxa uu noqday midka ugu hadalhaynta badan isbuucii lasoo dhaafay. Waxaana xarigga ka jaray madaxweynaha Maraykanka Donald J. Trump, wuuna ammaanay in xabsigan si deg deg ah loo dhisay. Xabsigan waxaa dhisay guddoomiyaha gobolka Florida Ron DeSantis. Waxa uuna sheegay in xabsigan lagu xiri doona dadka soo galootiga ah ee ku nool dalkaasi Maraykanka ee derbiyada ka soo booday. Madaxweynaha Maraykanka ayaana ammaanay dhismaha xabsigan, waxa uuna sheegay in uu qeyb ka yahay ama uu muujinaya siyaasaddiisa adag ee ku aadan socdaalka iyo dadka soo galootiga ku ah Maraykanka ee derbiyada ka soo booday. Sidaad la socotaan, madaxweynaha Maraykanka Donald J. Trump ayaa ku ololeeyay doorashadiisii in dadka soo galootiga ah si fiican in dadka soo galootiga ah uu si adag ula dagaalami doona, sidoo kalena dalka Maraykanka uu ka haajirin doona. Laakiin xabsigan Alligator Alcatraz waxa uu noqday xabsiga ugu adag ee xilligan ku yaalla dalka Maraykanka. Xabsigan waxa uu ku yaalla deegaanka Everglades. Waa deegaan biyaha ay ku badan yihiin, sidoo kalena leh cagaar kala duwan sida geedo gaagaaban, geedo dhaadheer iyo cawska dhulka ka soo baxa, taa oo u suuragelinaysa alligatoriska iyo alcatraska, oo micnahoodu yahay yaxaaska iyo masasyada halkaasi ku nool, in ay u suuro gashay in deegaankan si fiican ay ugu tarmaan. Sidoo kalena waxaa la qiyaasaa halkii kilomitirba in ay ku nool yihiin saddex mas ilaa iyo shan yaxaas iyo ka badanba. Halka uu ku yaalla xabsigan oo weli si buuxda looma baarin. Hadalhayntu waxa ay soo baxday kadib markii madaxweynaha Maraykanka oo 1dii Luuliyo ee sanadkan 2025 uu booqday deegaankaas kana dahfuray xabsigaas. Madaxweynaha intii uu khudbeynayay waxa uu sheegay dadka xabsigan lagu soo xiraya ee 5,000 ah, haddii ay isku dayaan qaarkood in ay ka baxsadaan xabsiga, in ay bartaan marka hore orodka goysgoysmada. Xabsigan waxaa walaac ka muujiyey dad aad u tiro badan. Dadka deegaanka ayaa sheegay xabsiga deegaanka uu ku yaalla cimiladiisa inay aad u adag tahay, mararka qaar duufaano ay ka dhacaan, kuwaas oo suuro gelin kara maxaabiista halkaas lagu xiray in ay dhintaan. Xabsiga waxaa laga gudbiyey dacwado dhowr ah oo yaalla ee maxkamadaha dalkaasi Maraykanka, kuwaas oo sheegaya in xabsigan halkaasi laga furin oo nolosha bini'aadamka uu khatar ku yahay. Laakiin dhanka kale markaan ka eegno, waxa uu muujinayaa siyaasadda adag ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku wajahan dadka soo galootiga ah ee dalka Maraykanka kusii qulqulaya, taas oo madaxweyne Trump si wacan uu ula dagaalamayo. Xabsigan waxaa qayb ka noqon doona dadka lagu xiri doona Soomaalida derbiyada ka soo booday oo ayada sannadihii dhowaa si weyn ugu qulqulaysay dalka Maraykanka. Waxa uuna hadalhayn ka dhex dhaliyey guud ahaan caalamka, gaar ahaan baraha bulshada xabsigan. Cid kastana waxay u aragtay mid ayada ka mid ah in lagu xiri doona. Soomaalida ayaana si weyn u falanqaysay xabsigan maalmihii lasoo dhaafay. Xabsiga waa mid aad u adag goobta uu ku yaallo. Markaad eegto oo aad baarbaarto, waxaad arkaysaa yaxaasyo iyo masas waaweyn oo ku hareeraysan goobta uu xabsiga ku yaallo. Aad bayna u adag tahay in uu qof ku noolaado xilligan. Sidee u aragtaa adiga haddii aad ku sii jeedid dalka Maraykanka? Suuragal ma tahay in lagu qabto oo xabsigaasi lagugu xiro? Maxaa samayn lahayd haddii xabsigaasi lagugu xiro? Ma ka baxsan lahayd mise waa ku sii jiri lahayd, saaxiib?
Waan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarta channelka si aan halkan uga soo gudbino sheekooyin kale oo qurux badan oo Soomaalidu taabanaya. Xabsiga Alligator Alcatraz waa midka ugu hadalhaynta badan dalka Maraykanka iyo guud ahaan caalamka xilligan.